Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay gudaha Kenya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaaray Turkiga iyo ujeedada. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay qorshaha ismo ka yimid Sool iyo Sanaag, iyo weliba sidoo kale Xamse oo soo saaray digniin culus oo ku socota dadka hee. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqata, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in xoogo ka tirsan Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan dhinaca magaalada Mandheera. Weerarka oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo halkaasi ku sugnaa, waxaana xigay dagaal toos ah. Ciidanka la weeraray ayaa waday howlgallo roondaha, waxayna si gaadmo ah ula kulmeen xubnaha Al-Shabaab oo iska hor imaad ku dhex mariyay halkaasi. Sarkaal sare oo u hadlay booliska Kenya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka, islamarkaana uu ahaa mid gaadmo ah oo ay soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in ugu yaraan hal askari uu ka dhintay, laba kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in khasaare lixaad ay ku gaarsiisay ciidanka dowladda Kenya sidai hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan Kenya ay ciidamo badan soo dhowtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo la qorsheynaya in dhowaan dib loo furo. Al-Shabaab ayaa sanadihii dambe kordhisay weerarada dalka Kenya iyadoo uga jawaabayso dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkan ku helinaya la taliyayaal ka tirsan xafiiskiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isla markiiba kulamo gaar gaar ah la bilaabay madaxda sare ee xukuumadda Ankara oo uu kala hadlayo arrimo ku aadan iskaashiga labada waddan iyo xoojinta xiriirka xooggan ee haatan u dhexeeya labada dowladood. Horey Madaxweyne Xasan Sheikh oo xiriir khadka taleefanka ula sameeyey Erdogan ayaa ugu hambalyeeyay guusha taariikhiga uu mar kale ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyad hor leh uga dhexeeya labada dal. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka sida weyn looga taageeray guusha uu mar kale Madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga. Xisbiga Madaxweyne Erdogan ayaa helay 51.37%, halka garabka mucaaradka iyaguna ay heleen 48.63% guud ahaan codadkii la dhiibtay. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo saaxiibo ah, waxayna xukuumadda Ankara ay si gaar ah door weyn uga qaadataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay jeediyey khudbadii Jimcaha ayaa ku dheeraaday ka hadalka heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshe isimo dhaqan oo ka socda gobollada Sool iyo Sanaag oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka ka socda Puntland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ku dheeraaday ka hadalka heshiiska ee dhowaan galeen madaxda golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ku saabsanaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo wax ka beddel la qorsheynayo in lagu sameeyo nidaamka baarlamaanka ee dalka. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inay qaateen go'aano geesinimo iyo mas'uuliyad leh, talada dalkana dadka dib loogu celinayo, si taas loo gaarana ay soo saareen heshiiskaas, isagoo aada u sharaxay duruufaha dalka ka jira iyo sida ay macquul u noqonayso shaxda ay dejiyeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa khudbadiisa uga hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag oo soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo sida uu sheegay la tashi ugu yimid madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday in sida ay mudan yihiin loo soo dhoweeyey isimada ka yimid Sool iyo Sanaag, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka heli doonaan waxay uga soo baahdeen. Waxay noola yimaadeen talo, waan ka dhageysan doonaa wixii dowladnimada Soomaaliya ay ka qabto ayaan ka dhihi doonaa mar kasta. Waxaan ka talin doonaa nabad iyo in dhiig Soomaaliyeed uusan daadan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu intaas kusii daray, waxaan kaloo ka talin doonaa in qof Soomaaliyeed uusan taladiisa waayin oo dulmi uusan dareemin. Dowladda Soomaaliya dulmi iyo xumaan lama rabto, Dad Soomaaliyeed oo meel degan, kana shaqayn doonto inay isku dirto oo taladeeda ay isku dilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo hadal qaaday arrimaha Puntland, isagoo sheegay in bayaanka ay ka soo saareen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ay uga hadleen. Reer Puntland waxaan la jecel lahay wanaagii inay guuleystaan, kaliya waxaan leenahay dadka rabitaankooda iyo dareenkooda hala tixgeliyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta jeediyey khudbadan. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shirweyne muhiim ah ka daafuray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan faafinta wararka been abuurka ee la xiriira kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday in warar khaldan ee la sheego ay la mid yihiin hub halis ah oo wax burburin kara, sida uu hadalka u dhigay. Wararka khaldan ee been abuurka, gaar ahaan marka ay faafiyaan argagixisada khawaariijta iyo kuwa la midka ah, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya, ayuu khudbadiisa ku yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sii raacay, marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuur ah, bulshadeena ay isticmaasho wararkaasi aan la faafin rabin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaya wakiilada raqiiska ee argagixisada oo rabta inay sumcad disho dalkeena. Xamse ayaa ku taliyay in qof kasta looga baahan yahay inuu hubiyo xogta ama wararka inta uusan la wadaagin dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa la yiraahdaa inta aadan noqon lahayd ruuxa ugu horreeya ee been faafiya, noqon ruuxa u dambeeya ee runta baahiya, ayuu mar kale yiri Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo wararka quseeya amniga guud ee qaranka. Fariintan ka soo baxday ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana ay taagan tahay dood ka dhalatay dagaalka Al-Shabaab oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo hadallo kulkulul isku marinaya qalabka warbaahinta. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo gaaraya warar kala duwan oo la xiriira markaasi dagaalo maanta dib uga dhacay halkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay labada ciidan halkaasi ay isku horfadhiyeen. Haddaba isimada SSC ee garaadada ayaa waxay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayagoo markaasi kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Isimada ayaa markaasi waxay isla faragureen qaabkii lagu xalin lahaa xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ciidamadu ayaa waxay markaasi guul iyo rajo fiican ka heleen markaasi madaxda ay la kulmeen, ayagoo markaasi loo ballan qaaday in garab laga siinayo qaabkii dagaalada halkaasi ka socda loo xalin lahaa iyo weliba sidoo kale qaabkii maamulka Somaliland looga dulqaadi lahaa guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Balse ayadoo halkaasi weli garaadada ay ku sugan yihiin ayaa waxaa maanta mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC ee Uwaanta iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu bilowday saaka aroortii, iyadoo labada ciidan halkaasi isku fara saareen, sidoo kalena ay isdhaafsadeen rasaasta noocyaheeda kala duwan. Macda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib uu qarxay halkaasi, balse ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan markaasi in labada ciidanba ay ka dhinteen askar kor u dhaafaysa tobaneeyo. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u kacsan, waxaana markaasi weli dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada halkaasi ku sugan aagga Goojacade. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama dagaaladu ay maalinba maalinkii kasii dambeeya soo soconayaan, xalkuna uu sii fogaanayo. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo ku dhow 5 bilood ka socda dagaal u dhexeeya labadaasi ciidan. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha dagaaladaasi halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeen intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaalahay intaan kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.